Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugaagta taxanaha ee loo yaqaano English 8. Waxaynu maraynaa Standard 2 oo ah fasalka labaad ama buugga labaad. Lesson 17, casharka 17aad. Lesson 17. Casharkan ciwaankiisu waxaa weeye and, and oo ah iyo, ayaynu ku baran doonaa casharkan. Haddii aad doonayso koorso gaar ah oo luqadda Englishka lagu baranayo dhanka Telegramka weliba, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si laguu siiyo warbixin dhammaystiran iyo tusaale. A. A cup is on the table. A jug is on the table. B. Rhoda is sitting. Anna is sitting. A. Qaybta A. A cup, koob, is on ayaa saaran, the table miiska. A cup, koob, is on ayaa saaran, the table miiska. A jug, jug ama garaafo, is on ayaa saaran, the table miiska. B. Rhoda gabadha la yiraahdo is sitting way fadhisaa. Anna iyaduna is sitting way fadhisaa. Marka waxaynu baranaynaa sida labada jumladood looga dhigi lahaa hal jumlad, sidoo kale labadan looga dhigi lahaa hal jumlad, qaabka la isugu xiro. The above sentences, jumladaha xagga sare kuwaad soo akhrinaynay, can be written waxaa loo qori karaa as one sentence, hal jumlad ahaana loo qori karaa labadiiba, by using ayadoo la isticmaalayo and oo ah iyo, as follows sida soo socota. The above sentences, jumladaha kor ku xusan, can be written waxaa loo qori karaa as one sentence, hal jumlad ahaan, by using ayadoo la isticmaalayo and, as follows sida soo socota. A, qaybta A waxay laba jumladood waxaa laga dhigayaa hal jumlad ayadoo la isticmaalayo and. Waxaa leeyahay a cup and a jug, koob iyo garaafe ama jug, are on the table ayaa saaran miiska. Meesha is ahayd a ayaa laga dhigayaa, laba is marka isku geeyo waa a. A cup and a jug, koob iyo garaafe, are on the table ayaa saaran miiska dushiisa. Rhoda iyo Anna ayay ahayd. Rhoda is sitting, Anna is sitting. Waa la isku daray, waxaa leeyahay Rhoda and Anna are sitting, way fadhiyaan. A cup and a jug, koob iyo garaafo ama jug, are on the table ayaa saaran miiska dushiisa. Rhoda and Anna are sitting. Rhoda iyo Anna way fadhiyaan. Haddaan iraahdo tusaale, Ali is student, Ali is student, Fadumo is student. Sidee looga dhigi karaa hal jumlad adoo isticmaalaya and? Xagga hoose ee commentiga kusoo qor qaabka looga dhigo hal jumlad. Sidoo kale like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsanid.